Waayahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka oo si toosa idinka imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Markaana magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta dhowr saacadood waxa ay xireen isgoysyada Tarabuunka iyo warshada caanaha ee magaalada Muqdisho. Ujeedka hay-adaha ammaanku ay u xireen wadooyinkaas waxaa lagu sheegay inay ahayd munaasabad xil wareejin ah oo ka socotay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya caasimadda ku taala. Dabcan caqabad ayay ku noqotay dhalinyarada magaalada ku nool, gaar ahaan kuwa ku shaqaysta mootada loo yaqaano dhudhugleyda, iyaga oo dowladda bal kula talinaya in ay la timaado qorshe ama aragti ka duwan xirnaanshaha wadooyinka, taasi oo dadku ay u arkaan inaysan ahayn xal horseedaya amni iyo xasilooni. Waxaana ay leeyihiin wadiiqooyin kale oo quman oo shacabku aysan wax dhibaato ah dabcan ka qabin ayaa jira oo amniga lagu sugi karo, hay-adaha ammaankuna ay hawshooda ku gudan karaan. Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryahayaga magaalada Muqdisho, ayaa kasoo waramay xirnaanshaha wadooyinka caasimadda ee dhowrka saacadood iyo dhaliisha dadka ay u jeedinayaan hay-adaha ammaanka iyo talooyinka la xiriira in dowladdu ay la timaado aragtiyo ka duwan tan maanta ay wadooyinka ku xirtay.
Hargal wanaagsan, waxaan ku suganahay waddada dheer ee Tarbuunka. Dabcan wasaaradaha ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya markii ay barnaamij qabsanayaan waxay aad u saameeyaan dadka shacabka ah, gaar ahaan dhallinyarada bajaajleyda oo marka ay doonayaan inay kalluumaystaan waxaa laga wada xiraa waddooyinka. Dabcan waxaa tusaale u soo qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo saaka loo qabanayay munaasabad ay xilligu kala wareegayeen taliyaha cusub, islamarkaana uu kala wareegayay taliyihii hore. Waxaa loo xiray waddada dheer ee Tarbuunka ilaa warshadda caanaha. Dhallinyarada bajaajta kaxeesa oo aan waddadan kula kulannay waxay noo sheegeen inay caqabad kala kulmeen, islamarkaana nolol maalmeedkii ay heli lahaayeen qayb ka mid a wakhtiga ay dowladdu ka baajisay. Waxay codsadeen in dowladdu ay la imaato qorshe ka duwan midka haatan ay ku sugaysay amniga, islamarkaana waddooyinka ay ku xirayso.
Waxayna saameeyeen macnaha waa ujeedaa meel walba hadda waa ka soo laabtay waddadaas oo Tarbuunka wayna xiran tahay. Macnaha intaasay nagu haysaa barbaleme. Qaab nooc waxay noo saameysay suuqa hataa, macnaha socodka wuu yaraaday. Dadkii macnaha naftirkooda marka waddooyinka macnaha saas ay u xiran yihiin, macnaha way iska fadhiistaan. Si macnaha hadda kulle hool aniga shaqo kale hadda ma hayno aan bajaajkaas aan ahayn. Waxaan oo guryaha aan ugu qaraabano macnaha waa bajaajkaas. Haddii macnaha bajaajkina macnaha oo yacni saameynteeda saan ay naqatay, kulle xal Ilaaha keenayo. Macnaha si kale hadda aan samayn karna anaga ma jirto.
Maadaama waddada ay naga xiran tahan, waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda madaxda ugu sareysa waddada in loola furo, waayo maadaama ay munaasabad jirta ma ahan in waddada loo xiro, dadka loo caburiyo ma ahan. Waxaan annaga dad Soomaaliyeed, ajaanib ma nihin. Wallaahi saaka Tarbuunka ilaa iyo dhulkaasoo dhan wuu u xiran yahay. Sababta u xiran yahana ma naqaan annaga. Haddii maadaama bajaajliinahayna, waxaan ka codsanaynaa dowladda in waddooyinka noola furo. Asalaa dhagaxmiin lagu xirtay, dhagaxmiinta annagoo dhib ku qabna, haddana ciidan noola soo dhigay waddada asaa lagu leeyahay kala firay.
Waxaan jeclaan lahayn in waddada noola furo sida ugu quruxda badan oo aan nolol maalmeedkeena sidaasaan ku raadsano, hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo aad horta annaga haddaan bajaajlayaal nahnay, horta waddada waa inoola sii waa noola fasaxay. Allah u naxariistay Yariisow ayaa noo fasaxay liajli walaalaheen fara badan Allah u naxariistay oo dhinteen awgood ayaa noola fasaxay. Laakiin gaadiidka kale intiisa kale ayaa ku dhibaato qabaan oo dhibaato aad iyo aad u badan ku qabaan oo aan la soo daynaynin. Hadday naqa lahaayeen gawaarida yaryaro raaxada, hadday naqa lahaayeen gawaarida caasiyaasha oo BLka oo dadka raacaan iyo waxyaaba iyo gawaarida kaleeto. Balse annaga markaa aan guud ahaan aan ka hadlo, bajaajlayaal fasax ayaan u qabnaa waddada, aad waan u isticmaalnaa, waan marnaa, meelna nagama xirno. Baaq waxaan u soo jeedin lahaa bulshada Soomaaliyeed inay arrintan, waxaan ku wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed in arrintan laga hadlo oo haddii munaasib sida ugu munaasabsan looga hadlo, codsina laga dhiibto, in bulshada ay codsigoodana loo aqbalo dowladda aan ka rajeynana insha Allah.
Waddooyinku waa xiran yihiin, yani mataqaanaa dowladdii wax amniga lagama hayo. Qofkii raba waa la dilaa, qofkii raba waa la qarxaa, baabuurka u baahda waa qarxaa. Jidkiina saan u xiran yihiin. Lugooye maahan wax kale soo kordhayaan male. Ra'yiga markaa lugooye maahan wax kale soo kordhayaan male. Wallaahi Ilaahay horta nabadda hayo, Ilaahay nabadda hayo, goortoo noo gortoo nasiiha. Laakiin caqabaddan waxaa la gudbi karaa marka oo wadajir, oo marka wadajir macnaha dadku amniga dadkaa keeni kara, soo maahan?
Kan xun kan fiican dadka yaqaano. Dadku waa inuu kaco shaqeeyo, macnaha shacab shaqo shacaba amni loo heli karaa maahane qori iyo waddo la xiray iyo waxaas amni lagu meeli karo. Saaka warshada caanaha ilaa iyo gaashaandhig ilaa waddanka dhan waa xirnaa saaka, meelaha marnaa weyne. Marka dhibaatadaasa jirta.